Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Arsenal wadaxaajood ayay kula jirtaa dhigeeda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. João Felix ay u baahan tahay oo 23 jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa ciyaaryahankan isku garbinaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Aston Villa ayaa sidoo kale u baahan oo kooxaha ugu waaweyn ee Ingiriiska markaasi ka dhisan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool wadahadallada ay la furtay dhigeeda Benfica. 21 jir xulka qaranka ee wadanka Argentina door muhiima ka qaatay Enzo Fernandez lagu magacaabay ay u baahan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qadkeeda dhexe u aragtay in dhibaato ay ka jirto Enzo Fernandez. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa raadinaysa haddii ay heli weyso targetkeeda ugu weyn ee qadka dhexe ee uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Jude Bellingham, ciyaaryahanka lagu magacaabo 19 jir, kaas oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u baahan tahay. Haddii ay weysan Enzo Fernandez ayaa markaasi qaybta labaad uga jira. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa ka hadlay Gareth Southgate in xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska oo ka tegi doono. Waxaana tilmaamay macalinkaas inuu meel fiican geeyay xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska koobka adduunka, saameyn fiicanna uu ku yeeshay, uuna ka tegi doonin markaas. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa weli baadigoobayay macalinka bedeli lahaa macalinkoodii hore Carlo Ancelotti ayay baadigoobayaan toddobaadii ka hor. Pep Guardiola oo Manchester City iyo Spain markaasi qaybka ayay baadigoobayeen. Haddana macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayay doonayaan in xulka qaranka ee wadanka Brazil majaaraha loo qabto si koobo fara badan uu kula guuleysto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa weli kabiyo diidan in kooxda Arsenal ay ka iibiso 25 jirka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee wadanka Belgiumka Youri Tielemans. Ciyaaryahankan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa doonaya, laakiin Arsenal ayaa uga cadad. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay furtay inay raadiso ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Germany u ciyaara ee Yusuf Makonga oo 18 jir ah. Chelsea ayaa u baahan weeraryahan buuxiya booskii uu baneeyay Romelu Lukaku oo kooxda kubadda cagta Inter Milan si amaaha markaas ugu biyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay u baahan tahay Ousmane Dembele oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ka tirsan. Ciyaaryahankan qaab ciyaareedkiisii ugu badnaay ku jira xulka qaranka ee wadanka Faransiiskan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda horkacaya. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa u baahan ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan dhigta ay u raaracinaysa wadahadallada ay kula jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United. Rafael Leao lacag 100 milyan dhaafaysa ay u baahan tahay Boortaqiiskan 23 jirka mustaqbal kale. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ka fikiraysaa qaabka heshiisyada ay u kordhin lahayd David De Gea oo goolhaya ah 32 jira iyo sidoo kale daafaca bidix ee Luke Shaw iyo sidoo kale ciyaaraanka khadka dhexe Brazil uga ciyaaray Fred. Ciyaartoydaas heshiiskooda ayaa gabagaba ah, waxayna u baahan tahay in heshiiska loo kordhiyo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Wilfried Zahana waxa uu doonayaa kooxdiisa inuu ka tago. 30 jirkan oo kooxaha uga weyn ee qaaradda Yurub lala xirinayay ayaa ku hingoobay inuu ku biiro xidiga xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast ee kamid ah weeraryahanada ugu fiican ee qaaradda Yurub hadda ka ciyaara, wuxuuna u baahan yahay inuu markaasi kooxaha waaweyn ku biiro si koobab waaweyn uu kula guuleysto. Dhanka kale, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Rome Luis Enrique ayaa sheegay in kooxaha uu dib ugu soo noqon doono. Xulka qaranka ee wadanka Spain ayuu waqti la qaatay, inkastoo koobka adduunka suurtagal uu noqon waayo xulkan inuu meel sare. Dhanka kale, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiri karo. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baadigobaysay macalin weyn si kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobo fara badan loo. Ugu dambeyntii, kulan ka tirsan wareegga semifinaalka ee koobka adduunka oo xiise leh ayaa la ciyaari doonaa caawa 4ta xilliga Geeska Afrika. Xulka qaranka ee wadanka Argentina Croatia ayuu wajihi doona. Labada xul ee Croatia Argentina kulan saaxiibtinimo ayaa ugu dambeysay wada ciyaareen 2014-kii. Kulankaasna 2-1 kooxda kubadda cagta ee Argentina ayaa ku guuleysatay. Croatianka oo high flying iyo Argentinka u baahan xilligan inay ku guuleystaan koobka adduunka ayaa isku haya. Labadooda mid ka soo guuleysto ayaa fiinaalaha markaasi aadi doona koobka adduunka. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.